Xafladda lagu qabanayo haddii ay tahay xaflad loogu baroordiiqayo.
Baroordiiq mise dabaaldeg?
May, loogu baroordiiqayo khasaarihii iyo marin habaabintii iyo madaluufintii iyo gefkii iyo jariimadii iyo godqoditaankii iyo dhababkii lagu sameeyey masiirka ummadda Soomaaliyeed. Hadday ahaan lahayd xafladani oo intii maryo madmadow iyo wixii murugo lagu muujin karaba la xidho, la gorrisi lahaa, la maalintaa inaan imaanin bay ahayd, inaan Hargeysa aadnay ahayd, way way haddii la odhan lahaa, ruuxa u horreeya tagay marada madow qaata. Maalintii ummadda Soomaaliyeed qarankii hallumay ee burburay ee Soomaaliya waddada laga leexiyey, maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle go'aansaday Soomaali aan isaga ahayni oo caga ku taagan inayna jirin, wuxuuna weli dadka u tusayaa in uu waddo guul ah gaadhsiiyey. Xabaddii ma istaagin, qarannimadii ma soo noqonin, cizigii iyo sharaftii ma soo noqonin, dowladdii ma waxaa laga dheefay hal dowladayba ahayd oo burbursane inay 10 dowladood oo burbursan uu dhisay Ismaaciil. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo qoysaskii adduunkaba indhaha u jeexay ee ku dherarnaa badda ugu dheer Africa, haddii ay madax bannaanaan ay tallaabsadaan, muxuu noqon? Wiil adeer kusoo biirin baa la dhihi dadkaaga.
Soomaali dhinac ka raac.
Soomaali dhinac ka raac baa la dhihi. Taa isagoo ka hortegaya iyo iyadii dhanka lagtay fanka ayaa waxaa la casuumay wax alla wixii fanaan ahaa ee dhaqaaqi karay ay nambarka hayeen, wax alla wixii tiktoker ahaa, wixii wariye ahaa iyaga buunbuunin kareen, rusheeg ahayna sida nada oo kale aan keliya mash odhan karaynin, wax alla wixii falanqeeye ah, wax alla wixii maxaan ku dhahay, dhammaan waa la casuumay. Tooshka waxay tooshka aad caalamka u hayaa meesha sida uga dabaalan doono. Waaba loo dadraaciyo, waxaa la yidhi haba ordee ha gaadha meesha, hadduu cimrigu qaban waayo da'daa qabanaysa. Meeshaa loo sii fadhiyey, iridii siduu isaga qaaday baa gaarhka laga hayay. Haddii ay Soomaali jirto oo saameynteedii, quwadeedii, awoodeedii, libaxnimadeedii, firfircoonaanteedii, farabadnaanteedii iyo activitygeedii la timaado, Jabuuti waa saxaro dhuub yare. Maxay go'nogo baa ka weyn dadkan bilaa meherka lagu wada dhalay ee mooryaantii ay dadka wada abaahiday ay dhashay, dadka unlaynaya dhow wax dil uu ka soo waxaysay nabadaba lagu karayn, baastu iga hor qaatay ku dilaya dadka. Baastadu iga xoogay, ma baasta waxa lagu dilaa mukarsada ayar.
Baasta waa laga dilay, sigaar baa lasu dilay.
Sigaar waxaas marka wuxuu ku dhashay wado nin ordahayo oo dad soo laayay yaa gabadh sii xoogay. Gabadha ama ha la qabo.
Ismaaciil Axmed door buu leeyahay marka.
Suu ugu yeelan waaye annagoo waddada ka soo leexan inuu nagu leexiyey tan madoobe.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Jabuuti waxaa kusii qulqulaya Soomaali aad u fara badan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka tegay, kuwaasi oo isugu jira madax, siyaasiyiin, fanaaniin, tiktokaro, youtubero iyo weliba dhaqan. Waxaa halkaasi lagu wadaa inay ka dhacda xaflad weyn, taasi oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii Carta lagu aasaasay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedka? Horey maxaa loogu xusi waayey? Haddase maxaa xilliga kusoo beegay? Maxaa Jabuuti ka socda? Arrimahaasi baan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ismaaciil, ujeed noocee ayuu ka leeyahay qorshahan ama xafladdan? Cabdiraxmaan baa dhinacaga fadhiisan, waan ka weydiin doonaa. Soo dhawow. Waata Jabuuti baa la aaday, maad aadayn adugu?
Anigu haddii baan aadi lahaa, haddiise aadi maayo. Xafladda lagu qabanayo haddii ay tahay xaflad loogu baroordiiqayo.
Baroordiiq mise dabaaldeg?
May, loogu baroordiiqayo khasaarihii.
Iyo marin habaabintii iyo madaluufintii iyo gefkii iyo jariimadii iyo godqoditaankii iyo dhababkii lagu sameeyey masiirka ummadda Soomaaliyeed. Hadday ahaan lahayd xafladani oo intii maryo madmadow iyo wixii murugo lagu muujin karaba la xidho, la gorrisi lahaa, la maalintaa inaan imaanin bay ahayd, inaan Hargeysa aadnay ahayd, way haddii la odhan lahaa, ruuxa u horreeya tagay marada madow qaata.
Taa hadda jir lacagaa lagu qabta markaas. Marka waa lagu qaban lahaa.
Haa, xaflad noocaasa waan tegi lahaa.
Haye.
Laakiin hadda ma tagahayo.
Maxaa hadda socda?
Hadda waxaa socda, waxay ku beegan tahay 25 sano guuradii, waa rubcu qarni.
Haye.
25 sano guuradii maalintii ummadda Soomaaliyeed qarankii hallumay ee burburay ee Soomaaliya waddada laga leexiyey.
Haye.
Maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle go'aansaday Soomaali aan isaga ahayni oo caga ku taagan inayna jirin.
Haye.
Maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle go'aansaday inuu noqdo qadarta Khaliijka.
Haye.
Qadar waa waddan yar aad u yar oo dhoob mugi ah. Wadamada burbursan ee Yaman iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Qubti iyo qacda lagu hayana waddanan aad uga fogeyn weeye.
Haye.
Iyo sidaasoo kale wadankii Soomaali weyntii kaloo dhan in uu gumaysi qaatay iyo in burbursan ahaato, keligii noole uu ka noqdo maalintuu Ismaaciil go'aansaday ayay ku beegan tahay maanta.
Haye.
Rubuc qarnigii isagu wuu u dabaaldegayaa, wuxuuna weli dadka u tusayaa in uu waddo guul ah gaadhsiiyey.
What?
Xabaddii ma istaagin, qarannimadii ma soo noqonin, cizigii iyo sharaftii ma soo noqonin, dowladdii ma waxaa laga dheefay hal dowladayba ahayd oo burbursane inay 10 dowladood oo burbursan uu dhisay Ismaaciil.
What?
10 dowladood oo burbursan uu dhisay. Annagoo hal diina, annagoo hal qoysa, annagoo hal qoomiyada, annagoo hal luuqada, yaa federaal la yidhi. Federaal waa maxay? Federaal Kenyaan qaadan karin. Federaal waxaa qaadatay Ethiopia qaadatay. Waa dad isdagaalaya oon isku luuqad ahayn, oon isku diin ahayn, oon isku juqraafiyad ahayn, oon isku timahoodu dhan u xirin, oo laakiin wax juqraafiyad wadan la dhahay oo isku hayo.
Haye.
Qoladaasa waxaa la yidhahdaa waxna kala lahaada, waxna isku lahaada.
Waxna isku lahaada. Haye.
Soomaalida maxay kala lahaan kartaa? Fiiri hadda, fiiri, ma maamul goboleeduna nin Hawiye ay deganayn baa jira? Ma maamul goboleeduna nin Daarood ay deganayn baa jira? Kasoo bilow min Jubbaland ilaa iyo Somaliland, bal magaalada laga waayey shanta qowmiyadaha dhan ee Soomaalida waa 28 qabiil. 28-ka qabiil ama 36 baa la dhahaa hadday bataanba oo lagu dardaro kuwa yanyan aan aad loo garanayn. 36-da qabiil ee Soomaaliya hal magaalo ina joogin. Kismaayo bal ka tag lagama waayahay, Raaskambooni ka tag lagama waayahay, Muqdisho ka tag lagama waayahay. Maxaa loo kala maray marka? Maxay kala lahaan karaan? Bal waxay kala lahaan karaan ii sheeg. Wax ay kala lahaan karaan ma jiro. Diintiiba isku mid ka yihiin, dhaqankiiba isku mid ka yihiin, abtirkiiba isku mid ka yihiin, waa hal xaafada.
Waa.
Si loo kala gumaysto awoodooda loo kala dhantaalo, Ismaaciil wuxuu yidhi 4.5 na wax ku qaybsada, federaalna noqda.
Isaga maxaa dana ugu jirta?
Waxaa haddana ugu jirta in ayna Soomaali qarisay oo waa laga dekada badan yahay, waa laga xadaarad badan yahay. Waa hal qoys oo yar oo qoyska weliba Soomaali ugu taabka gaaban ah oo Canfar haddana dhanka deganta. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo qoysaskii adduunkaba indhaha u jeexay ee ku dherarnaa badda ugu dheer Africa, haddii ay madax bannaanaan ay tallaabsadaan, muxuu noqon? Wiil adeer ku soo biirin baa la dhihi dadkaaga.
Soomaali dhinac ka raac.
Dhammaan dhinac ka raac baa la dhihi.
What?
Taa isagoo ka hortegaya iyo iyadii dhanka lagtay uu kala seexiyey. Seexintii uu kala seexiyey ee uu burburiyey ee kolba ninkii duminaya uu iyada ugu soo gabanayay iyo maanta u dabaaldegaya.
Laakiin hadda inta aad sheegayso, Cabdiraxmaanow, wax ka duwan baa la sheegayaa oo xaggii waa la tegay oo assalaamu calaykum walaalaheen Soomaali baa la leeyahay.
Wuxuu u yeedhay wuxuu u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku wadankaasi wadan gumaysi haysta weeye, wadan fisqigu aada ugu baahay weeye, wadan diintu ayna aada ugu korin weeye. In yaroo tabliiqa ka jirta, culimo fiican way ka soo baxdaa, laakiin in yaroo tabliiqa yaa loo ogolyahay inay ka dhex soo socoto. Waxaa la ii sheegaa nin reer Jabuuti ah wuxuu yidhi bay dhaheen, kutub iiba, kutub iiba, kutub iiba, kutub qur'aan.
Waa saas furasha allaabe.
Ahaa, kutub iiba oo la furanaya buu yidhi. Marka waaway buu ku yidhi, markaasuu yidhi bacdan aan ku fadhiyo ku jira.
Astaghfir. Hey.
Marka waxaas hadduu jiri iyo hadduu jirin bana waxaa laga waxaynayaa yani meesha dadka baadiyaha deganna waaba cilmaani buu ku dhow yahayba, cawaan caadi uu ku dhow yahayba. Dadka noocaas ah haddana Wuxuu hormariyaa fisqiga, kooxaha fankuu dhisaa, fanaan kastoo soo daalaa Ismaaciil buu ku ag dhintaa, ku akufaa, fanaan kastoo inuu soo baxa raba ugu yeedhaa. Waa ninka keli ah ee madaxweyne ah ee casuuma doorasho kastoo tiisa macal tiktokero maalgeliya. Ayuu tiktokero dhan uu tegay. Kii yaraa hadda Jibraha u dambeeyay aan u malay.
Warbaahintii dee.
Warbaahinta iska badaa.
Fanaaniintii.
Tiktoker baan ku yidhi. Warbaahintu weriyaha waa loo yeedhi karaa moogta tiktok.
Haye, meeshu mayna tiktokare iyo weriyaal iyo lahayn fanaaniin.
Ma laha. Tiktokerkoodu wuxuu caan noqdaa markuu iyada ka soo baxo oo Muqdisho yimaado.
Hey.
Raxma Xasan ayaa ka mid ahaa iyo fanaaniintooduba.
Hey.
Marka iyaga ka soo baxaan meeshu waa meel internetkii cunaqabataysan yahay. Muuqaal baa duubay 3 maalin buu uploading tobanku inuu taagnaa oo kolba hotel wifigiisa aad tagi. Khadka waxay ka dhantaa waa isku macallin, isku waabay qabsadeen kan aba horreeyaan malayn.
Hadda marka Eritrea meesha waxaa ma dhaantay.
Dadkii marka noocaas ahaa ee cunaqabataysnaa ee fisqi iyo fanka iyo waxaa la casuumay wax alla wixii fanaan ahaa ee dhaqaaqi karay ay nambarka hayeen, wax alla wixii tiktoker ahaa, wixii wariye ahaa iyaga buunbuunin kareen, rusheeg ahayna sida nadoo kale aan keliya mash odhan karaynin, wax alla wixii falanqeeye ah, wax alla wixii maxaan ku dhahay, dhammaan waa la casuumay.
Mm. Hey.
Waxaa indhaha la
Dhaqankii waa la casuumay oo dee Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo rag baa ka kor uu ka baxay Garowe.
waa tegey Garajaama tegey, Xasan baa tegay, Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha lagu gowracay hashi Maandeeq ahayd agaskeeda soo cunaya, waa la wada tegey.
Ha. Hey.
Ismaaciil danta ugu weyn uu ka leeyahay.
Ha, waa ujeedka waxaa la isweydiinayaa, yani ma jiri jirin xaflad noocan oo kale horey u dhacda.
Aha.
25 sana la yidhi mogtahay, 2 sano guuradii, 3 sano guuradii, 10 sano guuradii, 20 sano guuradii, wixii oo dhan ma jirin.
Ha. 5 sano ma jirin.
25 sano guuraa la yidhi. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay?
Ujeedka laga leeyahay waxay tahay Ismaaciil muddaxileedkii waa ka dhammaaday.
Haye.
Doorashadana age limit wax la dhaho oo da'da aan lagu tartamin ah yuu galay.
Waad.
76 jir weeye, 75 yaana ugu koreeya meesha lagaga hadho doorashada.
Waad.
Dastuurkii oo haddana ma aha nin hal tiriib tartamaye, waa nin soo haystay dhowr iyo labaatan sano. Isagoo dhowr iyo labaatan sanana soo haystay, limitkiina ka gaadhay, tooshka waxay tooshka aad caalamka u hayaa meesha sida uga dabaalan doono. Waaba loo dadraaciyo, waxaa la yidhi haba ordee ha gaadha meesha, hadduu cimrigu qaban waayo da'daa qabanaysa.
Waad.
Meeshaa loo sii fadhiyey iriddii siduu isaga qaaday baa gaadhka laga hayay.
Karura View Towers waa cajiibul cajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa waddada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Center. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Haye.
Baarlamaankii buu si hoose u fadhiisiyey. Baarlamaanku marka waa inay kolba xayiraad qayb qaadaan, qayb bay qaadeen.
Haye.
Confirmation wax la dhaho oo qalin ku duugti u dambeysay ah yaa maanta dhacaysa iyaduna.
Waad.
Maadaama oo taasi ay dhacayso, waa in waxan wax ka weyn oo mashquulin ah uu sameeyaa.
Haye.
Mashquulintii iyo indharsaracaadintii iyo dad sii jeedintii u hoosgelintii weey. Dastuur yuu marsanayaa baarlamaanka, dastuurkaana si un fiiri xagga dhow laga siin.
Mm.
Shiishaagu maad aragtay, dhagax buu kuu tuuri, ma dhowrtay, dhac way kugu taallaa.
Waad.
Derbigaasaa kab lagaaga fidin, ma dhowrtay, xaggana kaagaga taallaa. Waxaa la dhahaa marka marin habaabin wey. Waxaa dadka la indha marin habaabinaya oo la sii jeedinayaa oo jabaqdan la tusayaa dastuurkii iyo arrimo ka waaweyn oo isaga muhiim u ah yuu ansaxsanayaa si ayna reer Jabuuti u arag.
Mm.
Dadkii reer Jabuuti iyo dowladdii iyo wixii wax falanqayn lahaa oo dhan siduu ninba hoteello iyo erge ugu diro, si uu wixii tiktoker iyo jin iyo jaan ahaa ee meel uun ka hadli lahaa oo nin walba isaga u mashquuliyo. Wariyaashii buu qabsaday intoodii badnayd, tiktokeradii buu qabsaday, fanaaniintii buu qabsaday, ninka xataa hees xan ah hoosta ka duubi lahaa ee dastuurkiibuu furay ku odhan lahaa buu kiraystay. Ii wada sacabeeyuu yidhi. Dadkii sacabay la wada taagan yihiin, rabshax rabshax rabshax. Baarlamaankiina xaggan u ka shirayaa, waa la marinayaa, isu hoosgelin hoos ka sii baa la dhahaa marka hoos buu ka siinaya.
Haye. Mm. Waxaa marka Cabdiraxmaan aad sheegaysa dhibaatada ah ee Siciid uu Soomaali ku sameeyey, Dadkan hadda aadaya maysan ogeyn maxayse ka faa'iidayaan hadda halkaas haddiiba jamhuuriyaddii lagu qalay.
Waxaa jirta dad badan oo hawshan sidaa u og yaa jira.
Hay.
Soomaalida inteeda badanna way ogtahay. Casuumaaduna dee kolkii laguu yeedhay ee lagu casuumay ee tigid lagaa bixiyey ee weliba in yaroo faralaabana lagugu daro, jiilaal adagna waa lagu jiraa, dadku way iska baxayaan.
Hay.
Tiktokaraduna wayba kasii xag jiraan. Tiktokarada ninkii nool heli kara haddii iskaba imow la yidhaahdo, wuu iska tegayo.
Wuu iska tegey.
Intaa muuqaalka yaa isaga u daran.
Hay.
Fanaankuna waa dhuunta iqo aan dhawaaqe, aan dhawaaqe, dhuunta iqo wax yarba loogu waxay. Xasanna waa Xasan oo halka iyada u dhaafi maayo.
Hay.
Ruux hadduu yidhahdo hebel waa hebel, waxa weeyaan wuu cad yahay wey warkiisu. Xasanna waa Xasan.
Waa.
Laakiin wax garadkii waxaa dhici doonta siyaasiyiin waaweyn in ay aragtidan hadda anigu aan ku hubaysnahay tu ka foginta ku hubaysan yihiin ay dooda qaban doonaan oy soo bandhigi doonaan oo bal horta isba la isweydiin kara maxaan ka faa'iidnay Carta maanta iyo maalintii shirka Carta la qabanayay waddankeenu midkeebu dhisnaha. Waa dhowr iyo 20 sano kadibe maanta iyo maalintii Carta la qabanayay Soomaali midkay midasneed isu dhoweyd. Gobol baa Hargeysa ka fidsanayde hal maamul ah oo waqooyi iyo koonfur la kala dhahayno ahayne, maamulkii waqooyi baana gobol intay fidiyeen dhigay maamulkii waqooyi imisuu noqday? Saddex buu noqday. Kii koonfureed imisuu noqday? Shan buu noqday. Sideed buu noqday. Sideed in la noqdo maxay ahayd? Soomaali hal qabiil bay ahayde, afar iyo baryaa ka dhigay. Qabiilo siman oo nin walba intuu degay iyo doorasheedkiisa iyo wixiisa wax ku helay ahayde, yaa yidhi qaar baa dhiman. Maxaa shaqaash 0.5 ka dhigay? Xagee 0.5 ku noqotay oo magtooda 50 ku noqotay? Xagee yarar ku noqotay? Beelaha gabay xagee yarar ku noqdeen? Soo dad islaam ahoo nin walba tuuladiisa uu xukumo oo uu waxeeya ma ah. Hal la isgumaysta xagee ka timid oon meesha bahalkii ahayn? Afar dhagaxoon kala adkan yaa sameeyey oo Daarood iyo Dir iyo maxay iyo Hawiye iyo hebel ah oon kala adkayn? Yaa baarlamaankii intuu qoys qoys ku qaybiyey yidhi odayaal soo saxiixa oo doorashadii qof iyo wixii ahayd sameeyey? Yaa sababay inay argagixisooyin iyo irhaab iyo ummado jinihi iyo jaan iyo waxan maanta ka jira ay wadankii ka dhashaan? Yaa wadamo shisheeye inay wadankii soo galaan? Ilaan wadamada shisheeye nacaybkooda inbaa ururadan islaamiga ah abuuray oo dhalinyarada looga faa'iidaystee. Yaa waxaa sameeyey? Kulli filni cindi Ismaaciil. Ismaaciil yay rabbi gaafataa.
What?
Ismaaciil dantuu ka lahaana waan sheegay oo xasidin weeye. Haddii ay Soomaali jirto oo saameynteedii, quwadeedii, awoodeedii, libaxnimadeedii, firfircoonaanteedii, farabadnaanteedii iyo activitygeedii la timaado, Jabuuti waa saxaro dhuub yare. Maxay go'nogo baa ka weyn? Maxay tari Jabuuti? Ma intii warshad sonkoreed ku taallay, ma intii sonkor ka soo baxaysay, ma intii khudaar ka soo baxaysay, ma intii raadkii dowladda kacaanka ahayd? Markaad tagto Soomaaliya adaa arki tii oo in yar sii socon lahayd. Maxay waddanku waagaa maba dunsanayn? Hay hadda siduu u daway? Fiiri, ma aynan dhalanin 25 sano ka hor xilliguu waddada inaga leexinayay. Dadka maanta dadka laayaa ma ayna dhalan. Dadkan bilaa meherka lagu wada dhalay ee mooryaantii ay dadka wada abaahiday ay dhashay. Dadka unlaynaya dhow wax dil uu ka soo waxaysay nabadaba lagu kareyn. Baastu iga hor qaatay ku dilaya dadka. Baastadu iga xoogay. Ma baasta wax lagu dilaa mukarsada ayar.
Faasta waa laga dilay, sigaar baa la isu dilay.
Sigaar waxaas marka wuxuu ku dhashay wado nin ordahayo oo dad soo laayay yaa gabadh sii xoogay. Somadan gabadha ama ha la qabo.
Hey. Ismaaciil Axmed door buu leeyahay marka.
Suu ugu yeelan waaye annagoo waddada ka soo leexan inuu nagu leexiyey tan madoobe.
Hey.
Maalintan.
Hadda isagu ilaa isaga dadka casuumee muxuu u sheegi doonaa? Ila dabcan
Wuxuu waqtiga inta badan waqtiga
waxba ma ka tegin dadkii. Fiiri, dadkii yaryaraa wuu kaxaystay, fanaaniintii wuu kaxaystay, tiktokarada moota waa kuwa yaryar qaarkood.
Ah, qooqaaga dhex ordaya.
Wariyaashii wuu kaxaystay, fanaaniintii wuu kaxeeyey, dhaqankii wuu kaxeeyey, siyaasiyiintii madaxda wuu kaxaynaya, waxba mu ka tegin. Waa intii dee lagu xisaabtamayay, waa ku soo kacay iyo ku hadda talinayayba.
Weyn Ku weynba ha.
Ha, muxuu u sheegi marka hadda isagu?
Iyaga waxay sheegayaan diyaarsan dadkani. Nin walba khudbad baad leedahay baa la dhihi.
Hey.
Laba habeen bujaajid BT-ga daba wareegi.
Hey.
Xafladdu inta badan heesay ku dhammaan.
Waa.
2 ama 3 maalin bay socon.
Heesay ku dhammaan inta badan.
What?
Sidii waagii horeba Carta ay heesuhu waa shunqudhla, waa shanqadhla, soco ha soo noqon intii dee heesihii bay horta inta badan ku dhammaan.
What?
Haddana heesaha waad arkaysa madaxooga iyo lasoo wada daynaya Jabuutaay ammaan Ismaaciil baan ka madhnaan doonin oo fara badan. Nin walba wuxuu uga soo joogay. Ma waddo ka xunoo tan oo la gaari lahaa baa jirta haddaynu sii burbursanaano oo xataa lacala aan heshiin weyno? Waddo tan ka xunoo Ruush hadduu ina qabsan lahaa sidan waan dhaami lahay. Iska hadlaysan. Waxay aan daraa moogtahay in labadaada farood midba meel lagu xidho isma gaari kartaan la yidhahdo sidaa unaad ahaato. War gacanta xun igaba gooyaaba dhaami lahayd moogta aan shaqayste. Marka ammaan Ismaaciil baan meesha ka maqan. Nin walbana wuxuu uga soo joogay reer hebel baa intay kusoo duuleen, reer hebel oo kana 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 Ismaaciil baa naga badbaadiyey, heel walaal baa noo timid. AMISOM maxay sameeyeen? Maxay faa'iido ay tareen AMISOM? Maxaa faa'iido ay tareen AMISOM? Dictator kasta ha ahaade, maxaa Siyaad Sabariya ka dictatorsanaa? Cidna dheh.
Hay.
Yaa uga nacfi badnaa waddanka? Ma jirin, ma soo marin. Soo niman madax duwan ma jiraan.
Ma dhowti, laakiin Cabdi Ismaaciil Samatar ninkan profesorka waxa weeye Laba mujrim baa Soomaaliya Maraykan, ha Maraykan joogaad senatorka.
Wiilkan aqal ku jira sooma?
Laba mujrim baa Soomaaliya soo maray oo Siyaad Barre waa mujrimkii ugu weynaa Soomaaliya soo maray.
Ka kalena yuu jeedaa?
Xasan.
Ahey, waxba odayga ka odhan maayo.
Nacfiga.
Hadda waa baarlamaan, odayga waxba ka odhan maayo. Waa senatore. Intuna senatorka ahayna waan isku fiicnayne oo si fiican baan ugu taageerayan u watay.
Hay.
Senator hadduu noqdo, laakiin nin siyaasi ah inuu interest unbaa jiray, wuxun baa jiray, wuxun baa isku fahmi waayeen baa laga yaabaa. Si kastaba ha ahaatee, Siyaad Barre nin uga nacfi badnaa waddanka ma jirin.
Hay.
Waddan libaaxa qaaradda Afrika bay ahayd. Laga yaabo ukumo colaadeedu aasay qarqaraxood inuu waddanka dumiyey, laakiin waa laga soo kaban karay. Haddii maanta nimankaa duurka ku jira fikirada yacni dee argagixisada ay iska daayaan oo ay ogolaadaan xuduudahan ay reer Yurub sameeyeen, Maraykan inama kala jecla iyaga iyo innaga, ay ogolaadaan xuduudahan ay reer Yurub sameeyeen oo ay ka tanaasulaan Nairobi iyo Muqdishaan midaynta iyo Addis Ababa iyo Muqdishaan midaynta walaahowga aan waxba ka jirin ee iyaga laftooda loo soo dhiibay ee lagu rabo in lagu marhaabiyo ummadda lagu guba la rabo, haddii ay ka tanaasulaan oo ay waddanka xilligii maxaakiimtu haysatay hadda ilaa hadda haysan lahayd, Addis Ababa iyo Nairobi bay ka hormarsanaan lahayd.
What?
Xilligii ay maxaakiimtu haysatay haddii ay haysan lahaayeen oo siday xilligaa ahayd ay horey ugu socon lahayd, wadooyinka ugu waaweyn Muqdisho hadday ka bixin lahaayeen, shib baa la odhan lahaa.
What?
Lagama hadleen. Awood jirtay ahaayeen. Waxaa rabaa awood jirta. Xasan waxa uu leeyahay gurigii shacabku ka bixiyey, guri dowladeed wey. Shacabka maxaa meesha keenay iyaga? Taa waa lagaga gardaran yahay moogta. Waa guri dowladeed, dowladdaa leh. Gurigeedii dowladda ee laleeyahay waa wasaaraddii heblaa lahayd, oy barakacayaal degan yihiin, oy reer qabiil ahoo meesha kusoo habsaday degan yihiin, yuu war iiga baxa kala yahay. Markaasaa nin reer hebeli dukaan u dhistay oo fooq u dhistay salka ka dumin maya. Dowladdu inay awood lahaataa la rabaa. Hadda sidan Islii tahay mina Kenya ku taageersanaad moodi? Kuma taageersani. Wuu cadaaban yahay dadkii. Wadaad maanta oo dhan jaam ku jira haddaad lugayso gaadhi iskaga imo, lug baad qaadi soo ma? Bal gaadhisa loo jila laab. Hal saac baa taagnaanoo laba islaamada waaweyn ay ku hor taagnaanayaan, iyagana lasii hor taagan yahay. Dhulku wadda muuna waaye. Waa maamul xumo iyo maamul jileec. Wadooyinka bartankood baa lagu ganacsanaya oo dukaama yaalaan. Dadka maa meel loo sameeya lagu xareeyo oo la yidhahdo bartaad gala, kolley lama kara haye oo iyaga soo noqon. Maaruun la jeexo Jigjiga waad aragtay, wadda haawanaysa yaadan mari karin oo lagu leeyahay baaskiil baa mari doone, ma yaalla baaskiil.
What?
Baaskiil baa mari doona. Hal ruux oo baaskiil liina meesha kuma jiro.
Waxaan marinay marka Ismaaciil muxuu dadka u sheegi doonaa?
Ismaaciil
Dadku haba hadlaan iyagu, ha amaanaa isaga isagoo, laakiin muxuu sheegi?
Ismaaciil wuxuu sheegi doonaa, Ilaahay baa nagu guuleeyey inaan Carta isuukiin qabanno. Ilaahay baa nagu guuleeyey inaan xabaddii joojino. Ilaahay baa nagu guuleeyey kadib markaan dadaal dheer sameynay inay maanta aad sida noqotaan. Haddana hore baan kasii wadaynaa. Intaa oo beena unbu sheegi doonaa. Cid la xisaabtanto odhan doontaa, haddii aadan Carta samaynin oodan 4.5 ka samaynin, sidee noqon lahayn?
Midda kale, tii Carti waaba shaqayn weyday bay so tii Embakasi lagu dhisay maa dowladdii kale?
Tumise dowladood baa la dhisay.
Taa baa loo dabaaldego, taas baa dhaantar hadda inta lagu tugtulaynayo.
Inta lagu hadda lagu gaadhin.
Imisaa ka dambeysay oo dowladood oo mid walba tii Muqdisho lagu dhisaa ka sii dambeysay, tii Hebla lagu dhisaa ka sii dambeysay, tug kasta waa la yabyabaa. Tii isagoo Carta ku dhisay waxay ahayd Cabdiqaasim, moogta.
Qaasin waa shaqayn waaye, nin fiican buu ahaa.
Maalin cad baa la iska takaahay, waayo nin fiican buu ahaa, laakiin waxa loo xambaariyaa xumaa. Cabdiqaasim nin wasta xun baa loo dhiibay.
Foostaa lagu soo riix.
Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin ehludiina, nin aqoon-yahana, cibaado badan, afgaaban, asturan, waktigii loo baahnaa Soomaali u yimid, heshiisiin karay. Laakiin bam baa loo dhiibay, bamkii waa ku qarxay, marka waxa uu samayn kari waay.
Bamka muhim Ismaaciil u dhiibay.
Ha, mooryaan buu hoosta ka diray, mooryaan weyne wuu soo diray, laba mooryaan buu dhexeeyey. Marka kii xanaaqaa Itoobiya u tegi, kii kale xanaaqaana Jabuuti u tegi, labadaasaa la tegay oo laga soo bitriyenay dadka. Somaliland inay gaarkeeda u taallana Ismaaciil baa ka shaqeeyay ee halkaa maanta la kala joogo.
Muxuu ka faa'iiday?
Wuxuu ka faa'iiday inuu isaguna dowlad jirta noqdo oo Soomaaliya oo dhan ay nabad ku joogto, ay ku cararto, kala bixbixiyana kolkuu waxeeyo, lagana la tashado isaga, ciidankiisiina Soomaaliya joogaan oy weliba Afrikaanka mushaar kaga qaataan, ciidanka Jabuuti oo dhan qaybtood gaadhaya. Isagiina uunan saameyntiisii meesha ka bixin, madaxweynaha Soomaali weyn uu noqdo keligii wiil, taasuu ka faa'iiday. Been dadka ayaan loo sheegin marka.
Laakiin haddiiba uu xataa uu khalad Soomaali ku sameeyo oo 4.5 uu u jeexay, yacni soo laysma oran karo Soomaalidii uu wax u sameeyey yaa dhaliisha iskale oo wax hagaajisan waaye, isagu nin wax sameeyey unbuu ahaaye, shaksi unbuu ahaa.
Haddee maya, annagu waaban islaynay, moogtahay, shaydaan baana kala dhex taagan.
Shaydaanka laftigiisa waa dhexaas, waxaa la yidhi
Yaan la qadfin. Maya, dhibka waxbuu ku leeyahay, isagaa ugu badan dhibka.
Shaydaankii baa dembi laga galay uu nin yidhi.
Waxaan shaydaanku bi'inin
Intii wax la sameeyaa la dhihi buu shaydaan.
ku baraankii baan ku sameeyey lan waan maqlayay, shaydaankii baan baraankii ku sameeyey buu yidhi.
Hey, hey.
Sharoobo tii omateedka ah yaan soo qaatay buu yidhi, bisinka uma qabanin buu yidhi, ilaan wuu kula cabayaaye, waanu cabnay buu yidhi labadanadiiba. Kolkuu wadnuhii ololay, isna wadnuhu wuu ololay, yaa cunto badan la isoo hordhigay buu yidhi. Ha bilaabo islaa buu yidhi, bismillaahi baan idhi buu yidhi. Ninkii gaajo ku go'ay buu yidhi maalin. Marka Soomaalida way iska hadashaa, way dhib badan tahay. Shaydaan meesha iyadoo uu ku jiro walaalkaa oo kufay, miyaad kicin lahayd mise korkaad kaga fadhiisan lahayd? Kor kaga fadhiistay.
Ismaaciil.
Haa, kor kaga fadhiistay. Soomaali walaal bay ahayd, way kuftay, isagay gacan qabatay.
Hadduu ku fadhiisto hiil walaal maxaa loo leeyahay marka?
Hiil walaal waxaa loo leeyahay Soomaalidan kuftay kuwii kufiyey baa hiil walaalka u bixiyey.
Ya.
Waay, kuwii kufiyey baa hiil walaal u bixiyey.
Hey.
Waayo warlordskii Ethiopia u cararay, SNM-ta Ethiopia u carartay, kuwii Soomaali kufiyey bay ahayd.
Hey.
Soomaali inay kacdana mayna rabin, isla kuwiin baa hiil walaal u bixiyey. Marka waa walaalkana kii loo noo lagday wey. Way isla legdeen, way isla nabayaan.
Carta marka wax laga faa'iiday ma jiraa?
Carta shirki wax laga faa'iiday ma jiro, wax laga khasaar, wax lagu khasaaray wax jira, laakiin khasaaro badan baa laga faa'iiday. Magaaladuna waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo aad u fiican, magaalo aan jeclahay, magaalo Soomaali 100% leedahay. Magac xun baa laakiin fuulay magaalada Carta ah. Shir xun baa lagu qabtay.
Aad baa mahadsan tahay.
Adiga.
Waaga qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.